أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii ijtaraxuu kasbadeen asayi'aati xumaanyaasha, an najcalahum inaan ka yeelayno iyaga kaladiina kuwii oo kale aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, sawaaun kuwa ay sinan yihiin inaan ka yeelayno miyay u maleeyeen maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum dhimashadoodu? Saa waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo yaxkumuuna ay xukminayaan oo sinaanshaha. Wa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka bilxaqi xaqowna ku abuuray, si maaragtay loo fahmo awoodda Ilaahay, walitujza iyo si loogu abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa shay shaygaasoo kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagiina laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta iga waran man qofkaasoo ittakhada ka yeeshay ilaahahu kow caabudayay buu wuxuu ka yeeshay hawaahu naftiisu waxay jeceshahay, wa adallahu ouna lumiyey asaga Allaahu Ilaahay calaa cilmin ogaal korkii, oo wakhatama Ilaahay uu xidhay calaa samcihi maqalkiisii iyo wa qalbihi qalbigiisa labadaba la xidhay, wa jacala uu Ilaahay yeelay calaa basarihi araggiisa korkiisa ghishaawatan dabool. Faman axadkeebaa yahdiihi hanuuninaya axadkaas min bacdillaahi, min bacdi idlaalillaahi iyaahu, Ilaahay markuu baadiyeeyey kadib yaa hanuunin kara? Afalaa tadakkaruuna, war miyaadnaan waantoobaynin? Waqaaluu waxay yidhaahdeen kuwii soo bixinta inkirayay: maa hiya, maa hiya ma ahan noloshu ilaa xayaatunaa nolosheennii maahan addunyaa ee dhoweede, namuutu waa dhimanaynaa, wanaxyaa waana noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa nala halaagi maayo ila dahru zamanka maahane. Wamaa lahum iyaga uma sugna buu yidhi Ilaahay bidaalika warkaasay yidhaahdeen min cilmin ogaal uguma sugna, in hum iyagu ma ahan ilaa yadunnuuna inay malaynayaan maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadahena bayinaatin xaalayihiin kuwa cadcad, maa kaana ma aysan ahaanin xujatahum xujadooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane i'tuu la imaada oo soo nooleeya biaabaa'inaa aabbayaasheennii hore, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwo ku run sheegaya in nala soo noolaynayo, saasay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: Allaahu Ilaahay yaa yuxyiikum idin nooleeya oo adinkoo mani ah Ilaahay wax nool idinka dhigay, uma markaas ka gadaal cumrigiinnu dhammaadana yumiitukum Ilaahay waa idin dilayaa, uma markii qiyaamuhu dhacana yajmacukum waa idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedowna idinsoo kulminayaa, laa rayba xaal shaki fiihi yowmulqiyaamaha dhexdiisa uusan ahaanin, walaakina aktara annaasi dadka badankooduse laa yaclamuuna ma oga dhabtaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaada mulku samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka lahaanshahooda. Wa yowma maalinta taquumu saacatu saacadda qiyaamuhu ay qumayso, yowmaidin maalintaas yakhsaru waxaa khasaaraya almubdiluuna kuwa baadilka wada oo gaalada ah. Wa taraa waxaad arkaysaa kulla ummatin ummad kasta.
Ayaad arkaysaa jaahiyatan xaalay tahay mid jilba jabta. Kullu ummatin, ummad kastana, tudcaa waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabihaa, camalkeeda meeshuu ku qoraa. Waxaana lagu leeyahay: alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku abaalmarinayaa maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Haadaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, haadaa kani kitaabunaa, waa kitaabkeennii acmaashiinnu ku qoreed oo malaa'igta xafadadu soo qoreen. Yandiqu xaaluu ugu dhawaaqayo calaykum korkiinna bilxaqi, xaqa wuu idinku markhaati furaya. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay nastansikhu inaan qorno maa camal camalkaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Fa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey adduunka markay joogeenoo wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, fayudkhiluhum iyaga wuxuu gelinayaa rabbuhum allahood fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda. Daalika kaasina huwa isagu alfawsu liibaantii weeye almubiinu ee caddeed. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waxaa lagu yidhaahdaa: afalam takun miyaysan ahaanin aayaatii aayadahaygu tutla mid lagu akhrinayo calaykum dushiinna, oo fastakbartum markaasaad ka kibirteen inaad aayadaha Ilaahay rumaysaan, wa kuntum waxaadna ahaydeen markaad adduunka joogteen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina gaaloobay. Waidaa waqtigii qiila laydinku yidhaahdo inna wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisa soo bixinta uu ballanqaaday xaqun mid sugan weeye, waana laysu soo saarayaa, wasaacatu saacadda qiyaamuhuna waa xaq, laa rayba xaal shaki fiiha dhexdeeda uusan ahayn, markii sidaa laydinku yidhaahdana qultum waxaad dhihi jirteen: maa nadri annagu ma ogin ma saacatu saacaddu waxay tahay, in nadunnu u malayn mayno ilaa dannan mala maahane, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa hubsaday in saacadda qiyaamuhu dhacayso, sidaasaad dhihi jirteen baa lagu yidhaahdaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabadaa waxaa u muuqday lahum gaaladii sayi'aatu maa shay kuwiisa xun kaasoo camiluu ay camal faleen, waxaaqa waxaa ku degay bihim iyagii maa cadaab, cadaabkaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaabka. Waqiila waxaana lagu yidhaahdaa markay cadaabka galaan: alyowma maanta yaa nansaakum idinkaga tegaynaa cadaabka, kamaa nasiitum sidaad u ilowdeen liqaa'a yowmikum maalintiinna kulankeeda, haadaa oo kan ah waa qiyaamaha, wama'waakum adinka makaanu nagaadigiinnuna annaaru naarta wey, wamaa lakum adinkana idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idinkaga gargaara cadaabkaas Ilaahay. Daalikum cadaabkaasina wuxuu ku ahaaday biannakum bisababi annakum idinku ittakhadtum inaad ka yeelateen aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisii husu'an wax lagu jeesjeeso, waqaradkum waxaana idinkadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweed. Falyowma maanta oo qiyaamaha laa yukhrajuuna laga bixin maayo iyagii minhaa naarta xaggeeda, walaa hum iyaguna ma ahan yustactabuuna kuwa laga raadigelin dalbayo oo la leeyahay Ilaahay orda raadigeliyo daacad la imaada. Falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday alxamdu xamdigu, allihii rabbi samaawaati samooyinka rabbigoodahay, wa rabbi alardi iyo dhulka rabbigii, rabbilcaalamiina caalamiintoo dhanna Rabbigood ahaa. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkibriyaau cadamada iyo weynanka fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa labadaba cadamadu waa ugu sugnaatay. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu ilaah qaaliba weeye oo amarkiisa u adag, alxakiimu ku falsuuban fii khalqihi wa suncihi. Horay waxaana lakugu soo sheegay reer Bani Israa'iil dalaalaad ay leeyihiin iyo inay lunsan yihiin, Qur-aankuna uu yahay nuur iyo hanuun, qofkii qabsadana uu nuur iyo hanuun u yahay. Halkanna waxaana lakugu sheegayaa oo arrinkaas lagu xijiyey mu'min iyo kaafir, bari iyo faajir, saalix iyo daalix, muxsin iyo musii inaysan sinnayn, laa fi dunyaa walaa fi laakhira. Adduunyada dhexdeeda ma sinna oo qofna xaqii uu inta rumeeyey oo iimaankaas ku dhimanaya, qofna inta gaaloobow gaalnimadii ku dhimanaya, walciyaadu billaah. Aakhirana ma sinno, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Mowduucaas Yaan ku arki doonnaa kadibna adilo fara badan oo lagu radinayo qolada inkirsan in laysu soo bixinayo yaan casharka ku arki doonnaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati. Munaasabadda lama xaka, markuu soo xikayooday tacaalaa sarreeya Ilaahay dalaalaati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baadidoodii kala nooca aheed, oo wabayana Ilaahay uu caddeeyey ana alqur'aana, qur-aanku, nuurun inuu nuur yahay, wahidaayatun hanuun uu yahay. Nuurkaas iyo hanuunkaasoo liman qofku sugnaada, qofkaasoo tamasaka qabsada bihi qur-aanka. Acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bibayaani caddayn annahu sha'niye laa yatasaawaa inaysan sinmaynin almu'minu mu'minku maca alkaafiri, gaalka micigiisa uusan la sinmaynin, walalbaru midka baarigaahu muxsinka oo camalkiisa hagaajiyana maca alfaajiri, kii daacada Ilaahay ka baxay inuusan la sinmaynin. Laa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ma sinna, walaa fi laakhirati, aakhirana ma sinna dhexdeeda. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay aladilata, daliiladii tusinaya cala albacthi, soo bixinta, iyo wanushuuri, soo kulminta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat. Amtu waa istifhaam. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii ijtaraxuu kasbadeen asayi'aati, xumaanyaasha, macaasida iyo dunuubta iyo la yimid, an najcalahum inaan iyagii ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, sawaaun inay sinan yihiin miyay moodeen inaan ka yeelayno maxyaahum, iyaga noloshooda, iyo wa mamaatuhum, dhimashadoodu? Waa maya, adduun iyo aakhira midna ma sinna. Fa ina almu'miniina caashuu cala altaqwa wadaaca, mu'miniintu adduunka waxay ku nool yihiin taqwo Ilaahay iyo daaco. Waalkufaaru caashuu cala alkufri waalmacsiya, gaaladuna gaalnimo iyo macsiyay maaragtay ay ku nool yihiin adduunka markay joogaan. Aakhiro markii la tagana hadda qolo walbaba camalkooda yaa lagu abaalmarinayaa. Faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, ma sinna buu yidhi Ilaahay mu'min iyo faasiq. Imaamu Mujaahid taabicigaasi wuxuu yidhi: almu'minu mu'minku yamuutu wuu dhimanayaa mu'minan xaaluu yahay mid iimaan leh, wayubcathu waana lasoo bixinayaa mu'minan xaaluu yahay mid iimaan leh. Walkaafiru gaalkuna yamuutu waa dhimanayaa kaafiran xaaluu yahay mid gaaloobay, wayubcathu waa lasoo bixinayaa kaafiran xaaluu yahay gaal. Ilaahay baan ka magan galnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xukminayaan. Saa'a xukmuhum fii taswiyatihim bayna anfusihim wa bayna almu'miniin. Qaala Ibnu Kathiir: saa'a maa dannuu bina. Waxyaabaha ay u maleeyeen oo ay noo maleeyeen oo ah wabicadlina, cadaaladdeennana ay u maleeyeen an nusaawiya inaan sinayno bayna alabraari waalfujaar ayaa xun. Fakamaa laa yujtana, sida aan looga soo goosan min ashawki qodaxda alcinabu cinabka, kadalika sidaasoo kale laa yanaalu lfujaaru, faajiriintu aysan u gaaraynin manaasil alabraari, baariyaasha guryahooda. Wakhalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samooyinka waalardi iyo dhulka bilxaqi, xaqowna ku abuuray, liyustadalla bihimaa calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi, si Ilaahay awooddiisa iyo kalinimadiisa loogu daliishado. Iyo walitujza, jumlada marka jumladaas go-aanay ku cadfantahay, iyo walitujzaa in lagu abaalmariyo darteed kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbatay oo ay shaqaysatay, walxaal hum iyagiina laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka cayaar uma abuurin, xaquu ku abuuray. Abuuristoodana xikmadaasaa ku jirta, taasaa ka mid ah in loo daliishado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi waqalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawatan faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakaruun, walciyaadu billaah. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa tilmaan aad u xeel dheer. Afar tilmaamood oo isdaba jooga yaa lagu tilmaamayaa gaalada oon aayadda ku arki doonno. Sababu nusuulkeeda, ruwiya ana Abaa Jahlin, Abujahl ninkii la dhihi jiray baa daafa bilbeyti, Kacbada dawaafay, daata leylatin, hameen.
Wa macahu lwaliid bnu lmuqiira, Waliid bnu Muqiira la joogay. Fataxadathaa, markaasay waxay ka sheekaysteen, fii sha'ni nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaalkiisa. Faqaala Abu Jahlin, markaasuu Abujahl wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la aclamu, waxaan ogahay, annahu Nebi Maxamed la saadiqun, inuu run sheegayo. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Waliid binu Muqiira: mah, ka har warkaas, ha dhihin. Wamaa dallaka, maxaa ku tusinaya, calaa daalika, inuu saadiq yahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abujahl: yaa abaa Cabdi Shamsi, waa kunyadii Waliid binu Muqiira, kunnaa waxaan ahay nusamiihi, Nabi Maxamed aan ku magacaabno, fii sibaahu, markuu yaraa, assaadiqa alamiin aan ku magacaabi jirnay mar isagoo yar. Falamaa tama, markuu taam noqday, caqluhu oo wakamula uu dhammaystirmay, rushdu, hanuunkiisii, yaa nusamiihi, waxaan ku magacaabaynaa alkadaab alkhaa'in, been badanihii khaa'inka ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, innii anugu la aclamu, waxaan ogahay yidhi, annahu Nabi Maxamed la saadiqun, inuu run sheegayo. Qaala, markaasuu Weliid wuxuu ku yidhi: famaa yamnacuka, maxaa kuu diidayaa, an tusadiqahu, inaad rumaysid, wa tu'mina bihi, aadna rumaysid, haddaad saas u og tahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abujahl: tataxadathu cannii, xaggaygay waxay uga sheekaysanayaan, banaatu Quraysh, reer Quraysh gabdhahoodu, annii anugu ittabactu, inaan raacay, yatiima Abi Daalib, Abu Daalib agoonkiisii, wiilkiis yarkaayo agoonka ahay nabigu ula jeedaa, min ajli kisratin, jab muufaa dartii inaan u raacay. Wallaati walcuza, labadaasna maan ku dhaartee, ou yidhi Abujahl, laa attabicuhu, raaci maayo, abadan, weligii. Isagoo og inuu run sheegayo ka dhaartay, iimaanan maaragtay iyo hanuunan u qorayn. Aayaddan sababu nusuulkeedu sidaasuu ahaay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, afartii sifana waatanoo lagu tilmaamay: afara'ayta, iiga waran, man qof ittakhada ka yeeshay, ilaahahu, kow caabudayay buu wuxuu ka yeeshay, hawaahu, naftiisu waxay jecleed. Waa sifada koobaad oo lagu tilmaamay cibaadatulhawa, hawadiisiiyuu caabuday. Wa adallahu allaahu, ilaahayna uu lumiyey, calaa cilmin, ogaal korkii xaaluu yahay. Waa kii ku dhaaranaya Abujahl inuu og yahay Nabi Maxamed inuu runlow yahay. Marka addalaalu calaa cilmin waa sifada labaad. Waayahay, wakhatama, ilaahayna wuxuu dabciyey oo uu ka xiray, calaa samcihi, maqalkiisii oo xaqa ku maqli lahay, wa qalbihi, iyo qalbigiisii oo weelayn lahay wanaagga. Taasina waa sifo saddexaad oo adabcu calaa asmaacihim wa quluubihim. Sifada afaraadna waxa weeye, wajacala, wuxuu Ilaahay yeelay, calaa basarihi, araggiisa korkiisana, ghishaawatan, dabool. Sifo kasta oo afartaas sifo ka midihi waxay hor istaagaysaa hanuunka, mid hanuunka burinaysa oo hor istaagaysa weeye, oo diidaysa hanuunku inuu qofka sifadaas uu gaaro. Afartiina waa la isugu daray. Se waa ninkaas isagoo leh waxaan ogahay inuu runlow yahay, haddana ku tilmaamaya inuu kadaab khaa'ina yahay, walciyaadu billaah. Haddana waxaa Ilaahay aayadahan uga hadlayaa, aayaddii hore maanaan dhammaynin, faman yahdiihi, yaa hanuuninaya midkaas sidaasa, min bacdillaahi, min bacdi idlaalillaahi iyaahu, Ilaahay markuu lumiyey kadib yaa hanuunin kara? Cid hanuunin karta ama awooddahay inay hanuuniso ma jirto. Afalaa tadakaruuna, waadnaan dadow aadnaan ku cibro qaadanaynaan waantoobaynin? Haddana waxaa laga sheekaynayaa mushrikiinta shubahaadkooda ay qiyaamaha ku inkireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii: maa hiya, noloshu ma ahan, ilaa xayaatunaa, nolosheenna maahan, addunyaa ee dhow. Noloshan adduunyada nololi kama dambayso. Namuutu, markii cumrigeennu dhammaado waa dhimanaynaa, wanaxyaa, ka horna waa noolaanaynaa. Namuutu wanaxyaa, wowdu tartiib ma keento. Maqsuudkoodu waxa weeye hal nololih inay jirto, waa midda adduunyada, wax ka dambeeya nolol inaysan jirin. Maxay ku inkirayaan? Soo bixinta iyo nolosha aakhiro lassoo noolaynayo. Haddii aayaddu sida tacbiirkeedanu hadda uu ku yimid oo macduufkiiyo macduufu calayhiga xukumka in macduufu calayhigu ka horeeyo haddii ay keenayso, markaas munkirulbacthi mama noqdaan. Maxaa yeelay waa dhimanaynaa marka cumrigeennu dhammaado, wanaxyaa, waana noolaanaynaa, waana la soo noolaynaa hay noqon lahayd. Laakiin iyagu ma aaminsanaa, waxay inkirayaani waa soo noolaynta dambe. Sidaa darteed wowdu tartiib keeni mayso, awalna mudlaquljamci u sugneedoo tartiib loogama baran wowda.
Waxay yidhaahdeen: wamaa yuhlikunaa, annagana halaagi maayo, ila dahru, zamanka maahane. Yacnii zamanka soo maridiisa iyo habeenka iyo maalinta isdabamarkooda ayaaba maaragtay ta'hiir ku leh arrintaasay leeyihiin. Imaamu Fakhru Raasi wuxuu yidhi: yuriiduuna, waxay ula jeedaan warkan, ana almuujiba lilxayaati waalmowti, kan waajibiya nolosha iyo maaragtay dhimashadu, ta'hiiraatu dabaa'ici, dabiicooyinka saameyntooda inuu yahay, iyo xarakaatul aflaaki, falakyaasha dhaqdhaqaaqooda. Walaa xaajata ilaa ihbaati alkhaaliqi almukhtaar, looma baahnay yidhaahdeen in la yidhaahdo waxaa sugan khaaliq wax abuura oo haddana mukhtaar ah oo cid khasbi karta aan la arag. Marka qoladaasi waxay isku darsadeen, fa hadihi daa'ifatu jamacuu, waxay kulmiyeen, bayna inkaari lilaahi wa bayna inkaari albacthi waalqiyaama, iyagoo inkiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana inkiray in laysu soo bixinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: wamaa lahum, iyaga uguma sugna, bidaalika, warkaas, min cilmin, ogaal mustanad rasmiya oo ay u cuskadeeni ma jiro, wax xujahay u hayaana lama arko. In hum, iyagu ma ahan, ilaa yadunnuuna, inay malaynayaan maahane, mala faasid ah oo aan yaqiin lahayn. Waxaa ka mid ah qabaa'ixdoodii: waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayadahena, bayinaatin xaalayyihiin aayadaha Qur-aanku kuwa cadcad, maa kaana, ma aysan ahaanin, xujatahum, xujadooda, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, i'tuu, la kaalaya, biaabaa'inaa, aabbayaasheen, soo nooleeya aabbayaasheennii hore marka hore, haddii ay waxaa sheegaysaana ay run yihiin. Sidaasay leeyihiin. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya in nala soo noolaynayo. Jawaabtoodii waa tan: qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, allaahu, Ilaahay baa, yuxyiikum, idin nooleeya. Marka hore idinkoo nudfo ahoo maniya iyo wax nafle Ilaahay idinka dhigaa, uma markii cumrigiinnu dhammaado kadibna yumiitukum, Ilaahay waa idin dilayaa. Uma markii qiyaamaha la gaaro kadibna yajmacukum, Ilaahay waa idinsoo kulminaya inta idinsoo nooleeyo, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa intii ka ah, laa rayba, xaal shaki, fiihi, yowmulqiyaamaha dhexdiisa uusan ahaanin. Marka geeri kabacdi waa laydinsoo noolaynaya, xisaab waa laydinsoo noolaynaya iyo jaze, sida markii horeba laydinsoo nooleeyey weeye macnuhu. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga awooddaas Ilaahay, markaasay bacdiga iyo jazaha iska inkirayaan. Aayaddanina waxay sii tilmaamaysaa imkaanu alxashri waannashri, axwaalsha qiyaamaha oo maaragtay faahfaahsanna waa soo socotaa iyaduna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka lahaanshahooda, kaa'inaadkoo dhan, alculuwiya waasufliya, labada caalamba Ilaaha iska leh. Wa yowma, maalinta, taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ay qumayso, yowmaidin, maalintaasna, darafka darafka hore uu ka bedelan yahay, yakhsaru, waxaa khasaaraya, almubdiluuna, kuwa baadilka wada oo diidaya Ilaahay aayadihiisoo gaalada ah. Ahwaasha iyo qiyaamaha shidooyinkeeda aayaddaanina tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataree, waxaad arkaysaa qiyaamaha, kulla ummatin, ummad kasta, jaahiyatan, xaalay tahay mid jilbajabta, min shiddati alhawli waalfazac, qofka maaragtay doodaha ah ee haddana inta la soo dacweeyey xaakimka soo hor istaagay siduu u cabsanayo uuna u dullaysan yahay, sidaasoo kale ayaa maaragtay iyagoo ah ayaa la keenayaa oo jilbajaba. Kullu ummatin, ummad kastana, tudcaa, waxaa loogu yeerayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii oo maaragtay acmaashiisu meeshay ku qoreed ah. Waxaana lagu leeyahay: alyowma, maanta, tujsawna, laydinku abaalmarinayaa, maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba. Wuxuu Ilaahay leeyahay qiyaamaha: hadaa kani kitaabunaa, kitaabkeennii weeye, yandiqu, xaal uu ku dhawaaqayo, calaykum, dushiinnana ugu dhawaaqayo, bilxaqi, xaq. Waa markhaati ziyaado iyo nuqsaan midna aan lahayn, bilxaqi ah, markaasuu kugu markhaati furayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, nastansikhu, inaan qorno, maa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwa camal falay. Yacnii malaa'igtan waxaan farnay acmaashiinna inay qoraan oo ay sugaan. Nastansikhu ay naktubu wana'muru almalaa'ika Bikitaabati acmaalikum wa ihbaatiha calaykum, sidiiyayna arrintii u sugnaatay weyn. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: taktubu lmalaa'ikatu acmaala alcibaad, addoommaha acmaashooda ayaa malaa'igtu qoraysaa. Uma tascadu biha ila asamaa, samaday la aadaysaa. Fa yuqaabilu lmalaa'ika almuwakkaluuna bidiiwaani alacmaali, malaa'igtii muwakaliinta u ahay diiwaanulacmaalka yaa waxaa markaas ay qaabilayaan maa katabahu alxafadatu, way isqaabilsiinayaan xafadadu wixii ay qoreen, mima qad ubriza lahum, oo iyaga loo muujiyey, min allawxi lmaxfuudi, oo maaragta habeen walbaba qadarkii markaas Ilaahay ugu talagalay ah subxaanahu wa tacaala. Marka mudiiciintii iyo caasiintii yaa markaan meeshay ku kala dambeeyaan la tilmaamaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, fayudkhiluhum wuxuu iyaga gelinayaa rabbuhum allahood fii raxmatihi jannadiisa. Jannada loola jeedaa raxmada, liannahaa maxalu raxmat illaahi tacaala, min baabi tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli wey. Dadka mu'miniinta ah oo saalixiinta oo muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqay adduunka markay joogaan jannadiisa Ilaahay gelinayaa. Daalika kaas jannada gelideeda ahina huwa alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ee weyneed. Allahuma ajcalnaa min ahliha. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa iyaga iyadoo la canaananayo haydaartayn darteed: afalam takun miyaysan ahaanin aayaatii aayadaygu tutlaa mid lagu akhrinayo calaykum korkiinna, qoladiinna gaalada ah, fastakbartum markaasaad ka kibirteen inaad rumaysaan aayadaha, wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina gaaloobay. Taas ayaa lagu eedaynayaa oo dusha laga saarayaa. Waidaa qiila, tanina waa mid kaleoo iyaduna dusha u saaran. Waidaa qiila markii la yidhaahdo inna wacda Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisa soo bixinta u ballanqaaday xaqun mid sugan wey, waa shaki la'aan, wasaacatu saacadda qiyaamahana laa rayba shaki fiiha saacaddaas dhexdeeda ma ahan, aatiyatun laa shaka fii dalika walaa rayb. Sidaas markii laydinku yidhaahdana qultum waxaad dhihi jirteen: maa nadri annagu ma ogin, ma saacatu saacaddu waxa ay tahay annagu ma rumaysnin mana garanayno, ma xaqba mase waa baadil, in nadunnu u malayn mayno saacadda qiyaamaha ilaa dannan mala maahanin, wamaa naxnu anaguna manihin bimustayqiniina kuwa yaqiinsanaya oo huba inay saacadda qiyaamuhu jirto. Wabadaa lahum saasaad dhihi jirteen, marka maantaad haydaan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabadaa waxaa u muuqday lahum iyagii, ay dahara sayi-aatu maa shay kuwiisa xun, shaygaasoo camiluu ay camal faleen, qabaa'ixu acmaalihim ayaa u soo muuqatay. Waxaaqa waxaana ku degay bihim iyagii maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi shaygaas oo ah cadaabkii. Waqiila waxaana lagu yidhaahdaa alyowma maanta oo maalintii qiyaamaha ah oo ay cadaabka ku jiraan, yaa nansaakum idinkaga tegaynaa cadaabka dhexdiisa, kamaa nasiitum sidaad u ilowdeen liqaa'a yowmikum maalintiinna kulankeeda haadaa oo kan ah. Nansaada hore nisyaan oo bimacnaa tarki ah weeye, waa laasimkiisa, min baabi tacbiiri almalzuum wa iraadati allaazim weeye iyaduna. Qofku hadduu shay halmaamo maxaa ka dhasha? Inuu ka tago. Marka Ilaahay wax ma halmaamo, wamaa kaana rabbuka nasiya. Ee macnaha meesha loola jeedaa waxay tahay nansaahum natrukukum fi lcadaabi wey, natrukukum fi lcadaab wey. Cabdullaahi bnu Cabaasaa sidaas ku fasiray radia allaahu tacaala canhuma. Kamaa nasiitum sidaad adinkuba u ilowdeen liqaa'a yowmikum maalintiina la kulankeeda haadaa oo kan ah, oo tan dambena nisyaankii laga dhigo, tan horena tarkigii, labadoodana laba tarki in laga dhigo waa lagu fasiraa. Oo saad adinku uga tagteen maalintan la kulankeeda oo aadnaan ugu diyaargaroobin oo daacadii zaadka aheed aad uga tagteen, sidaasoo kale laydinkaga tegaya cadaabka dhexdiisa. Wama'waakum makaanu nagaadigiinuna meesha ku sugnaanaysaan annaaru naarta weylahan ka magan galnay. Wamaa lakum idinkan idinma sugnaanin min naasiriina kuwa gargaara Oo cadaabka Ilaahay idinka fakiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalikum kaasi biannakum, bisababi annakum idinku ittakhadtum inaad ka yeelateen sababkeeda wey, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisaad waxaad ka yeelateen husuwan, jeesjees. Kalaamkii Ilaahay baad ku jeesjeesteen. Waqaradkum, waxaa idinkadisay oo idin dhagartay alxayaatu, noloshii adduunyaa ee dhoweed. Markaasaad waxaad u malayseen nolol inaysan ka dambayn, aanna laysi soo bixinaynin. Falyowma, maanta, laa yukhrajuuna, gaalada laga bixin maayo, minhaa, naarta xaggeeda laga soo saari maayo. Walaa hum, iyaguna ma ahan, yustactabuuna, kuwa laga raaligelin dalbayo oo la dhihi maayo Ilaahay kusoo raadigeliya toobad iyo daacad. Maxaa yeele waqti toobadeed iyo waqti daacadeedba lama joogo, waqti jazaa la joogaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, alxamdu, xamdigu, allihii rabbi samaawaati, samooyinkan makhluuqa weyn ah rabbigooda, wa rabbi alardi, dhulkana rabbigii ah, rabbialcaalamiina, caalamiintoo dhan rabbigoodna ah. Wax alla wuxuu Ilaahay ka soo horoo dhanaa caalamiin la yidhaahdaa. Fahuwa khaaliqu lkulli wa maaliku lkulli wa musarifu wa mudabbiru lkulli. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, weynan iyo cadama u sugnaatay. Ahay fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ayaa Ilaahay ugu sugnaatay kibriyadaas iyo cadamadaas, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, Ilaaha adag wey oo aan laga adkaan, alxakiimu, ku falsuuban suncadiisa iyo ficilkiisa iyo maamulkiisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.